Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosan dalka Etoobiya, gaar ahaan xadka Tigreyga iyo Axmaarada ay wadaagaan. Warar culus ayaa kasoo baxaya furimaha hore ee dagaalka iyo weliba cidda TPLF ka taageeraysa dagaalkan, istaraatiijiyadiisa iyo weliba dhanka hubka taageero culusna siinaysa. Waxaan sidoo kale idiin haynaa TPLF oo la sheegay inay kaabiga ku hayso magaalada taariikhiga ah ee Dhese, dadkii oo cararaya iyo TPLF oo tiri ha cararina ee magaaladiina jooga. Xogihii ugu dambeeyey ee macluumaad xasaasi ah oo cusub oo kasoo baxaya dagaalka waqooyiga Etoobiya iyo cidda TPLF siinaysa garabka weyn, kaas oo keenay inay guulo dagaalka iyo weliba furimaha hore gaaraan ayaan idiin haynaa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo eegay oo soo fiirfiiriyey lana socday xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga Etoobiya. Bal aan weydiino oo Guuleed aan waxaan uga fadhinaa xogihii ugu dambeeyey ee macluumaadka ee dagaalka waqooyiga Etoobiya. Guuleedow, marka hore soo dhawow, bal Etoobiya dagaalkeedii maxaa u dambeeyey?
Aad baa mahadsantahay wariye Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasi kadib, meeshii waqooyiga dalka Etoobiya ahayd ee muddada halka sano ah ay colaaduhu ka socdeen, islamarkaasina aada moodo in la isugu daalay, xogo cusub baa hadda kasoo baxaya. Xogaga TPLF-ta iyo dadku waa iska wada xoogaale iyo ciidamada dowladda dhexe dagaaladaas u dhexeeyeen. Ilaa saddex deegaan bayna saameysay oo Canfarta, Amxaarada iyo Tigreega. Xogtaasi guud marka laga yimaado, hadda waxaa soo baxaya cidda rasmiga ah ee xoogagan TPLF-ta oo muddooyinkii dambeba horumaro laxaadle ka sameynayay furimaha hore ee dagaalka, taageerada hiil iyo hoo la garab taagan. Dulucda xogta intaan u gudbin, markii laga yaabay nimankan socda ee ciidamada Etoobiya oon maxaabiis ahaan usoo qaqabanaya ee iska soo aruursanaya, dad badan baa falanqeeyo. Qaar waxay yidhaahdeen nimankan waa sixiraalayaal.
Oo waxay wax ku eriyeen waa sixir.
Ha, qolo kale oo yaaban oo leh waxaan ciidankan intan la eg ee tiradan la eg dagaalkii labaad ee adduunka xitaa laguma qabanina, iyaguna waxay leeyihiin qardhaasay soo sawireen ay qoorta ku wataan TPLF-tiyo. Waxay dhaheen qardhaasahaas iyo balaayaa la socotay iyo jiman, nimanku waa jiman. Isu soo duuduub, jiman ma ahayn, insi bay ahaayeen. Weliba waa qabiil yar oo tiro yar oo 4 milyan iyo wax la jiraa. Etoobiya markii la barbar dhigo ee 100-ka milyan ee Etoobiya soo hadhay ana wajahay oo lala yaabanaa. Laakiin sirta meesha ku jirta waxay tahay ee hadda la ogaaday in heer galbeedku ay si toosa u taageerayaan. Weliba meelahay ka taageerayaan waxaa ka mid a saadka iyo hubka markii laga yimaado, satellite-ka iyo isgaarsiinta.
Waan ogeyn muddooyinkii dambeeyey xagga isgaarsiinta aad bay ugu horreeyeen. Waa kii markii hore daalku bilowday dowladdu ay internetkii jirtay, laakiin markii dambe ay hawada dib ugu soo laabteen. Waa kuwii dowladdu xataa maalmihii dambeysay waa tii ay duqeymaha waday ee ay lahayd waxaan la beegsanay xarumaha isgaarsiinta. Marka malaha duqeymaha iyo dowladdu tallaabooyinka ay qaadaysa raskeeda xog baa jirta ay heshay in dhanka isgaarsiinta laga taageerayo TPLF.
Isgaarsiinta marka hore waa tii laga damiyo TV-gooda xitaa uu hawada ka baxa. Hadda maxaa ilaa hadda ugu jiraa TV-gooda hawada, warbaahintooda ay toos ugu soo tabinaysaa duqeymaha. Nimankan waxay heleen isbedel dhab ah oo taageero dhab ah yay heleen. Satellite-ka toos baa ciidamadooda looga howlgelinayaa, waxaaba lagala socdaaba, kor baa lagala socdaa. Waxaa la leeyahay halkaa iyo halkaa ka daaya, waxaasaa samaysanaya waxaas. Hadda xogta la helay Halkaa iyo halkaana gala, meeshaa iyo meeshaasaa jilicsan.
Gala.
Hadda xogta la helay waxay leedahay saraakiil TPLF oo wada hadlaysa yaa cod laga helay. Waxay leeyihiin kuwii iyaga ahaa ee inala socday macluumaadka dhanka satellite-ka ayaan ka aragnaa bay leeyihiin, gudaha markastoo sii gashaan hagaajiya habdhaqankiina.
Iyo marka la hadlayaan?
TPLF gudaha saraakiil TPLF wada hadlaysay oo waxay leeyihiin kuwii iyaga ahaa ee kor inagala socday waxay leeyihiin Ha, macluumaad satellite-kaan aragnaa.
Marka ma ku taageerayaba?
Show waxbay yar khaldeen, ma waxbay kubsadeen, ma waxbay kharibeen mooye.
Aad iyo aad.
Macluumaad satellite-kaan aragnaa ee mar kastoo aad gudaha sii gashaan hagaajiya habdhaqankiina. Waa toos wax isugu xidhan marka, waa kor iyo saraakiishii gudaha oo isla socda. Marka macluumaadkaasaa nimanka toos looga saacidaya, hubka iyo zaanada laga saacidayay, isgaarsiintoodiiba hawada toos ugu jirta. Waxar yar haddii ay geed ka xagto, heer galbeedku sida fiintay u qaylayaan.
Amxaaradiina waxay leeyihiin annaga madna aragtaanay, war annagiina waan gaajoonnay, war waan baktinay, war waan qaxnay, waa kanay. Weli miyaa aragtay heer galbeed ka hadlaya deegaanka Amxaarada ay balaaya ka dhacday ama macluul ka jirta? Way yarta. Marka nimankan waxaa si toosa u taageeraya jinna ma aha, balaayana ma aha, ruuxaanna ma ahe, qardhaasana ma wataan, falla ma wataane. Waxaa si toosa u taageeraya heer galbeedka. Macluumaadkan hadda waxaa helaysa oo soo bandhigaysa oo aada u qaadaa dhigaysa warbaahinta dowladda taageerta iyo dadka Itoobiyaanka kale ee caadiga ah ee kasoo horjeeda dagaaladan ka socda waqooyiga yaa xoogahan soo bandhigaya. Marka nimankani sidaas weeyaan xogtooda iyo ciidankoodii iyo dagaalgelintoodii iyo meesha jilacsada loogu tilmaamayo iyo hawsha siday tahayba waa tabta. Marka intaa laga Waa niman laga koreeyo laleeyahay halkaasaa yar jilacsane Ku dhufta.
Waa niman laga koreeyo. Gala. Aad iyo aad.
Marka markii taageeradaas iyo xogaha hadda la helaya laga yimaado, dagaaladii hadda muddooyinkii ugu dambeeyey socday, waa tii aynu ogeynoo dowladdu guluf ba qaada.
Aad.
Waxay tidhi waa gulufkii ugu dambeeyey aan kusoo afjarayna TPLF. Muddo bil ku dhow hadda socdaa gulufkaas. Waxaa la filayey inay calal aqal bal wax yaroo horumaraa ka sameeyaan. Hal tuulo meel bay riixeen oo maalin qabsadeen, haddana dib baa looga qabsaday ciidamada dowladdu. Bartii la kala joogay maalinkii ay ku dhawaaqayeen inay guluf qaadayaan yaa haddana la kala joogaa. Waxaa dheer, markii ay dagaalkii foolka foolka dowladda ay waxba ku bedeli weyday, waxay bilowday duqeyn. Duqeyntii iyada ahayd 6 maalmood bay socotay. Iyada laftirkeedu dee wax hadda gadaal ka iman doona mooyaane, wax saameyn yeeshay oo meelo rasmi ahoo la dhihi karo halkaa iyo halkaasaa naafada iyo dhibka loogu geystay xoogagii TPLF ta ama TDF ta lama hayo. Marka gulufkii sidaas ahaa ee ay qaaday dhanka kale isu bedelay. Magaaladii Dhase ahayd oo aynu tilmaamaynay istaraatiijiyadeeda weerarkeenii shalay baynu kusoo qaadanay iyo muhiimadda ay ugu fadhida labada qolaba, waxaa loo jiraa wax 21 daqiiqa ka yar, 21 daqiiqa meel loo soconayo yaa loo jiraa.
Macnaha kaabiga u hayaanba.
Kaabiga hayaanba waaba o haddii la dhaho in la ismaqlaa wax yar loogu jira. Marka 21 daqiiqa meesha looga socdo waa 8.8 kilomitr. Hadda deegaankan ay hadda qabsadeen xooga TPLF ee ay ku sugan yihiin ee Dhase kaabiga ku haya waxaa lagu magacaabaa deegaankaasi Buuraha Korke, Saluula ilaa iyo Tita. Deegaankaas oo dhan way qabsadeen. Waa deegaamo ku hareereysan, waa buuraley. Madaafiicdooda toos bay uga duqeyn karaan magaalada gudaheeda. Waxaa kaloo xusid mudan in duqeynta markii deegaanka qabsanayeen hadda 21da daqiiqa looga soconaya Dhase, duqeynta iyo madaafiicda laysla dhacay Dhase waa laga jiifsan kari lahaa. Amxaaradu niyo dadka kale way ka fulaysantaan male. Magaaladii waa isku dhex yaacday waxa laysla dhacayo. 21 daqiiqa loo jiraa dadkii.
Hogaankii TPLF ma ka hadleen bal?
Ha, way ka hadleen. Magaaladana inay qabsanayaan dhowaan bay sheegeen. Intaanan u gudagelin hadalkaas hogaanka TPLF ta, weliba hogaamiyahooda Debretsion ka soo baxay, waxaan jeclahay inaynu eegno dagaaladan socday. Waxay ku qabteen ciidamadii ugu faraha badnaa oo muddooyinkan ay qabtaan.
Sida iyagu ay sheegayaan.
Sida iyagu sheegayaan, way soo bandhigeenba dabcan. Waxaad moodeysa hirar oo aad moodeysa inay dawaafayaan xajka ilaa baasha istusida oo socda yay soo bandhigeen. Waxaa ku jira oo soo jiidasho lahaa mid ka mid a ciidamada Amxaarada oo horay isugu soo sawiray mid Tigree uu gowracayo yaa hadda laaya.
Waa xilligii dagaalka waqooyiga laga taagroonaa TPLF.
TPLF markii laga taagroonaa, mid ciidamada Etoobiya ka military ka tirsanaa Oo Amxaara oo ku ciidamo direyskii ay caanka ku ahaayeen TPLF iyo ciidamada deegaanka Tigreegu qoorta kaga taagan oo gowracaya, birtu ka aslaya, yaa hadda isagoo garda duuban lahayaa.
oo Axmaara. Oo TPLF aa qabatay.
TPLF hayso hadda ciidamadan la qabtay uu ku jiraa.
Muxuu sugi karaa ninkaas?
Sawirkiisii hore marka waxaa la isbarbar dhigayaa Sawirkiisii hore uu ninka ku taagnaa ee gowracaya Iyo kan hadda waa uu miskiin yahay.
Kii hore. iyo kan hadda.
Gamcaha shaatiyada ma aqaano wax ka waaweyneeye. Markii la qaqabtana nimankan gegeegsana murqaha waaweyn marka ciidanka militariga ku jiraan ee ay dagaalamayaan, shaatiyadu way ka waaweynaadaan. Isagoo shaatiyadu ka waaweyn yihiin oo si yar gardaduuban u taagan iyo isagoo marna ninkii ku taagan yaa la isku soo bardhigay. Moojida waxay ku samayn doonaan, ma gowraci doonaan, ma
Wuxuu sugtay isagu waa in adduunka dhaafiyo.
Waxaan u malay in irbad lagu qali doono. Marka ninkaasaa ka mid a ciidamada hadda la qabtay ay soo bandhigeen. Ciidamo fara badanna way qabteen. Meeshii Dhase ahaydna kaabigay u hayaan. Waxaa muujinaysa inay kaabiga u hayaan oo isu diyaariyeen inay qabsadaan oo iyaga dhankooda ay ka go-an tahay. Debretsion baa hadlay.
Hogaamiyihii TPLF.
Hogaamiyihii TPLF wuxuu leeyahay ciidamada Tigreega idinkama argoosanayaan.
Haddaad tihiin.
Haddaad tihiin Amxaarayo, dadka Dhesay ula hadlaya iyo dadka deegaankaasi ku nool buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay ciidamada Tigreegu idinkama aargoosanayaan. Dadka ku nool Dhesaya iyo Kombolcha waa laba meelood ay aada ugu dagaalamayeen oo rabaan hadda inay qabsadaan. Wuxuu leeyahay isdejiya, bele ma jirto, waxba idima yeelayn, magaaladiinni baad joogtaan, ha khalkhalina, ha ka cararina, waa magaaladiinni, idinkaanu idin dhiibaynaa maamulkeeda oo maamulan doonee, isdejiya.
Ma laga yaabaa in fariimihii satellite loogu soo dhiibaya ay ka mid tahay?
De waa la daawanaya.
Si dadka aysan u argagaxgelin, sababtoo ah dadka haddii wax soo gaaro TPLF marka waxaa lagu eedeynaya inay waxa weye xadgudub ay sameeyeen, marka dadkii bay dejinayaan.
Aad iyo aad. Marka waana lala socdaa, iyaguna way ogyihiin in lala socdo. Marka inay waxa ciidamada Etoobiya sameynayaan oo kale sameeyaan ma samayn karaan, waayo dee waa laga hor imanaya. Waxaan arkayay ciidamada ay qabteen qaar badan oo ka mid a oo dhaawaca way dhaawicinayeen.
Ay daweynayeen.
Way daweynayeen, way dhayayeen. Sharootooyin iyo waxbay ku xidhayeen, meelay seexinayeen, yacni si waxay ula dhaqmayeen ma aqaano. Marka dee ay kaameerada ka leexiyaan kadib waxay ku sameeyaan ma aqaano, laakiin kaameerada siday ku muujinayaan, qoladii la socotayna u muujinayaan, waxaa weeye duulkii la socday, waxaa weeye waa si bini aadamnimo ula dhaqmayaan. Wuxuu kaloo leeyahay Debretsion aan hadalkiisa kusii socdeen, ciidamada Tigreeg way idin kaalmayn doonaan, macaawina idin keeni doonaan. Tigreegii waa gaajo u dhimanaya, ma garanayo meesha macaawinada kale Amxaarada la siinayo meesha laga siin doono ma garanayo, laakiin dadkiisi waa baahi u dhimanaya, macluul u dhimanaya.
Si loo soo dhiibaya.
Wuxuuse leeyahay waa laydin kaalmaynayaa, gargaar biniaadamnima laydinla soo gaadhayaa, maamulka idinka haysan doona, magaalada waa magaaladiina, ha ka cararina, istajiya, ha khalkhalina, waa idinka.
Aad iyo aad.
Marka gudaha deegaanka Dhaseeye la fiiriya iyo maamulkii ka arriminayeyna, waa inagii horeyna u sheegnay ee faasas iyo aakayaa loo wada dhiibay dadka magaalada. Qof aan hubaysnayn, xitaa islaamuhu inay hubaysan yihiin baa umala. Dadka ee magaalada jooga oo dhan waa la hubeeyey, dagaalama leeyay, ilaa iyo kiina ugu dambeeya magaalada marka lasoo galo ku hadha hala dagaalamo. Marka si guud duulaankii Dhaseya iyo Kombolcha oo in badan aynu soo tabinaynay la isku mari lahaa, masaafooyin koobanna in badan lagu dagaalamayey, labada dhinacna ayna waxba isula hadhin, duqeyn cer iyo duqeyn dhul iyo madaafiic hadday noqotoba, in badanna dhulka lagu dagaalamayay buuraleyda ah. Waxaa moodaa hadda in laysu diyaarinayo sidii koox waliba ay kula wareegi lahayd ama kooxda kale ay usii adkeysan lahayd. Ciidamada dowladdu waxay ku dadaalayaan inay adkeystaan, oo haddii ay ka baxaan magaaladaas waa jabkoodii, haddii ay kusii sugnaadaan oo ay sii daaliyaan TPLF-tana waa guushooda. Marka ciidamada Etoobiya oo laga filaya hadda inay maqalo dhankeeda aadaan ma joogaan, tuulada magaalada yar baa lagu dagaalamaya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo social mediahiisa aada wax ugu soo qorqori jiray muddooyinkii hore isugu toosnayd, hadda marmar buu wax dho kasoo siiyaa, wax yar buu soo tuuraa. Wuxuu leeyahay cadowganaga waabay baan siinaa, sun waabay aan siinaa, saaxiibkanagana caanaanu siinaa. Ma garanayo meeluu ku socdo hadalkaasi iyo meeluu ka socdo.
Aad iyo aad.
Marka xaalkii guud ee Dhaseeye iyo dagaaladii waqooyiga intaan ka hayay waa inahaas.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Guled. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Bal wixii kusoo kordha xaaladda Dhese iyo TPLF iyo weliba cidda gacanta siinaysa dib ayaan idinkala wadaagi doonaa ee faahfaahinaha qodobkaas intaasaan kusoo gabagabeynaa. Tan kulan dambe saaxiibaal, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo idinma dhaafayna, waan idiin soo laaban doonaaye, nabadgelyo.